Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigayay deegaano horleh oo horey u haysteen kooxda Al-Shabaab ayaa iminka waxa ay ku wajahan yihiin degmada Xarardheere ee maamulka Galmudug. Waryahayaga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ayaa saaki gaaray deegaanada Miliqo, Dabagalo iyo Ceel Cabdi iyo kuwo kale oo hoos tagtaa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa saaki u sheegay warbaahinta in ciidanku ay kusii jeedaan Xaradheere oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Biixi, oo howlgalka horkacaya ayaa kormeeray xaafadaha deegaanada ay ciidamadu kala wareegeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan deegaano kala duwan oo hoos tagta degmada Xaradheere oo talis weyn u ah Al-Shabaab. Taliya Biixi ayaa maalin ka hor sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug. Ciidanka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ayaa dhowaanahan Al-Shabaab waxa ay dagaalo xoogan kula jireen deegaano dhowr ah kuwa oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana ka dhacay dagaalo geystay khasaaro iskugu jirtay naf iyo maalba, iyadoo sidoo kale duqeymaha kala duwan ay halkaasi ka dhaceen.